Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo, soo dhawaada war degdega. Ciidanka la sheegay inay ka tirsan yihiin milatariga Somaliland iyo ciidamo ka tirsan kuwa Ciise ayaa xilligan aan kula hadlayo oo caawa ah waxay ku dagaalamayaan banaanka tuulada Ashcado. Maanta duhurkii dagaalkii bilowday ilaa xilligan ayuu socdaa. Dadkii la afduubtay ee beesha Samaroonna waxaa lasoo warinayaa in lasoo daayay, halka odayaal dhaqameed u dhashay beesha Ciise oo tuulada Ashcado ku sugnaa iyagana la afduubtay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Somaliland waxaadse moodaa inay markan u bareertay in ay soo afjarto beesha Ciise. Ciisuhuse iyagoo hub iyo tasiiraad fara badan ka helaya dowladda Jabuuti, waxaad moodaa inay iyaguna ku dhiiran yihiin sidii ay dagaalkaasi usii wadi lahaayeen iskuna difaaci lahaayeen. Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, khasaaraha dhimasho ee dhaawacay labada dhinac kala gaaray, dadkii rayidka ahaa ee sabanka lagu dhuftay xalay, xaaladdu hadda siday tahay iyo macluumaadka ku saabsan. Sharaf iyo karaamo, soo dhawow. Horta nimanka la yidhaahdo Ciisuhu dhowr mar oo kala duwan bay sheegeen in Ashcadde haddii lasoo weeraro ama haddii lasoo weeraro Gaarisa ay dagaal ka xigaan. Soomaalida waxay ku maamahdaan "Nin kuu digay kuma dilin." Ogeysiiska Ciisuhu horey buu usii yaalay Ashcado iyo sidoo kale Gaarisa. Okay, Somaliland ciidamadoodu way u bareereen, marka way u bareereen inay weeraraan Ashcado, wayna u bareereen inay weeraraan tuulada la yidhaahda Gaarisa. Ciisihii marka waxay sameeyeen kuwii Jabuuti joogay, kuwii Diri Dhaba joogay, tuulada Cabdiqaadir kuwii joogay, kuwii Heemaal joogay, kuwii Habaas joogay, kuwii Xuseen Jidhi joogay, dhammaan hal amar baa la siiyey oo ah in Ashcado iyo Gaarisa la difaaco. Horta Ashcado iyo Gaarisaan raba inaan kaaga sheekeeyo. Waa laba magaalo oo istaraatiijiya oo muhiima oo xuduudda ku yaalla. Xuduudda midda Gaarisa, weliba Gaarisa waxay sii xigtaa dhinaca Somaliland, Ashcada laakiin dhinaca waxay xigtaa oo bahalkii Jabuuti. Xaaladda iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa la sheegay Somaliland waa inay rabto inay qabsato Gaarisa iyo Ashcada. Labadaasi magaalo dad baa dega oo la yaqaano oo isir u leh oo dhaqan u leh oo fac to fac isku dhalay. Marka deegaankooda ina inta ku duushid aad tirahdo waan qabsanayaa, Somaliland taas way ku qaldaneen. Okay, ugaaska Ciise ayaa haddaba la sheegay in arrinta uu soo farageliyey oo uu damcay in ciidanka Somaliland ku yidhaahdo: "War halkan Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Boorama iyo Ceergaabo iyo Guumeys iyo Buuhoodle maahana, ka baxa deegaanka." Way diideen. Amar buu siiyey: "War deegaanadiina difaacda." Marba haddii deen Mustafihii ugu weynaa odayaasha oo beesha Ciise uu hadlay, wax isi saaran ma jirto, waa amarku waa in la fuliyo. Ana amiir wa anta amiir, isagaana meesha amiirka, isagaana amiirka. Hadda dagaalka marka ka socda Ashcadda, waxay rabaan ciidanka Somaliland inay ku qabsadaan magaalada, ciidanka Ciisuhuna way difaacayaan. Dagaalka muhiimadiisu waaba intaas. Gaarisa dagaal baa ka dhacay dhanka koonfureed. Waxaa laga sheegay in Ciisuhu ay qabsadeen, dhinaca galbeedna ciidanka Somaliland ay joogaan. Waxaase taasi oo dhan kaaga sii la yaab badan iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyihii ciidanka militariga Somaliland labadooduba ay joogaan gobolka Salal bay dagaaladan dhacayaan. Labada nin maxay kasoo dooneen Salal ama Awdal? Maxay kasoo dooneen haddii aysan ciidanka Somaliland ee loo dabamaraya amaradooda aysan amar ka qaadan karin? Taliyihii ciidanka militariga Somaliland muxuu ka yahay? Waxaa lai sheegay amarada lagu weeraray dadka masaakiinta ah ee Ciisaha iyo Samaroonka inuu bixiyey sargaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland oo xafiiska Cabdiraxmaan Ciro ka shaqeeya oo arrimaha gobolka Awdal iyo Salal qaabilsan. Taliyihii militariga Somaliland soo taagan baa laga dulbooday oo yar kale oo meesha joogay amarada uu iska bixinaya. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in waxa socda iyo waxa soo socda iyo waxa dhici doonaba ififaala hadda laga sii bixin karo haddaysan wax ku socdaan. War heshiis ay gaaraan Ciisaha iyo Samaroonku ma rabto Somaliland inay aragta, maba rabtaba. Somaliland waxay rabtaa in lagu kala baxo xaaladda gobolka oo deg dega colaadaasi loo soo afjaro, isla markaana gaadiidkii laga qafaashay halkaasi la soo celiyo. Gaari kuwa qaadka qaadaa oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Muuse Afweyne oo shaadheer ka soo qaaday qaad ayaa sidaas si lamid a hadda waran helena waxay sheegayaan in dhabaha loo galay oo dagaal halkaas uu ka socdo. Markii aad eegtid sidai hadda wax ku socdaan, Gudubirsiga iyo nimankan la yidhaahdo Ciisaha iyo ciidanka Somaliland iyo sheekada dhan, iyada dhan waa ku jahwareereysaa. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay maalmaha soo socda in Gaarisa, Ashcado, Heemaal, Habaas, Xariirad, Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir Lagu kala bixi doono sidii hadda wax u muuqato waayo. Markana ila daawada, saaxiib yaal, muuqaalkan.
Shiraac la laabay de, shiraac la laabay bule kan basaladii Nabi Axmed baa kan shiraac la laabay, shiraac la laabay bule.
Oo hadalka ummadda intaa leegee qaaqda haysay hadlaysa ayna ku hadlayn ee ku hadlaysa 24-ka saacadood, ma taadan baa ku muuqata? Ciisuhu waa kii aad shiraaciisa laabtay, aad xalay ka dhex hadlaysay, waa kii aad shirkii jiri shirkii ka dhacay, wixii aad halkaa Ciise iyo adigu aad ku kulanteen, wixii aad u ballan qaaday iyo wixii hawl aad u qaaday geedka ka cad kaga dhigtay. Ciise waa kii maaha.
Waan kala maqannahay annagu inteeda ergaan nahay, erge markaan nahayna intii aan ka nimid waan dowladna annaga kuma duulayno, nabad baana shiraaca maydii loo keenay eg diyaar uma hayna gasho afartaa maqaarka hadday wax kuu qanaysa ku gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Goobtan aan joognay waa Geerisa. Dhammaan waxaan salaamayaa beesha Ciise meel kastay joogto, madaxdiina aad baan u salaamayaa. Markay sidaa tahay, shalay iyo daraad ilaa 3 cisho gudahood waxaa ka socday mushkilado Geerisa. Waxaynaan Ciise u raalli ka ahayn baa la keenay. Intii hore oo dhan inaan sugnaba, shalay buu yimiday ninkii wasiirka ahaa. Taasuu kusoo degay, noo yeedhay, odayaal baan ugu tugnay. Wuxuu yidhi laba su-aalood buu noo dhiibo. Wuxuu yidhi waa waxaan weli la aragooda maqal. Wuxuu yidhi col baan nahay iyo nabad baan nahay, labadaas su-aalood noo dhiiba. Hadalkii waa la isku cesho oo waxaan nidhi waan kala maqan nahay, annagu inteeda ergaan nahay, erge markaan nahayna intii aan ka nimid waan dowladna annaga xisweydiin doona. Waa may yidhi, waa maye, annagana yar kacayne saacadu halkan 30 mile fadhiy waa hadalkaas kaga sheeg. Arrin cajiiba noqday. Waa arrin waxaa ku jirta arrinkaasi cagajuglayn, waxaa ku jirta hanjabo, waxaa ku jirta amarka taaglayn, waxaa ku jirta tacaddi. Waan soo soconnay, nin wasiir ahaan jiray iminka barasaabo Cabdiqani iyaa yimiday oo ninkii baaba iyaa yidhi waa wax suuragala, raggan rag badan ba ka yimaadeen, ha u noqdaanoo has wareystaan. Saacad buu loo qatay 11-ka arrinkaas inuu iga gaadhi. Ciisiyaalkan waa iskugu yimiday. Waxaa la yidhi maxaan yeelaa? Waa nabadda markii hore waa nagaxayn ee kore ugu dhawaaqnaye, nabadii aan fasaxnay. Waayahay, waa kii 11-kii waa kii sii daayay ee ku dhawaaqay. Waxa weeye annagu nabadda horaan u sheegnay bishii afraad baa wixii la sheegay Ciise sheegay nabaddaas bishii afraad ba ku dhawaaqay. Haddaan col nahay waxaan samayn lahay uga fadhinaa. Marka ay sidaa tahay, waxaa dowlad war jecel dowladdeeda annagu amarkeedaan qaadanay, horey baanu qaadanay nabadda, waa ta shiraaca. Waxaan u sheegaynaa Cabdalle, waxaan u sheegaynaa in annagu shiraaca kulaba gelin, kol laba shiraaca yaynaa geli gali mayno haddaan Ciisana. Afarta qof ee maqaarkeed dee iska sidatana hadday de wax kuu qabanayaan ha kuu galaan, annagu kaaga hor joogsan mayno, laakiin ma mateli karaan beesha Ciise. Ma bee ballaaran, beel afartan iyo ay matelaan maaha. Waxaan sheegaynaa inaan kolba shiraaca gelin, colla inaanan ahayn, cidna inaan ku duulayn. Nabadii hore aan u qaadanay baan caawana nahay. Ciddii dee igu soo duulaysaa dee nin waa soo doonto oo la dilayo de miyuu fadhiyi? Haddii dee laysoo doonto de waa bismillah. Haddii laysoo cidba ma doontaano, cidba ma doonto, nabad baana. Waxa weeyaan u dhegeystaa reertigay, u dhegeystaa, shir buu la galaa, hameen iyo maalin buu maqlaa, uu ixtiraamaa, waxa weeyaan ula hadlaa. Laakiin Ciise iska day ula hadlaa, waa ku ixtiraamaya, waxa uu ku dhegaysanayo, uu hadalkadoo maqlayo. Waa nin dowladda la samadeeyo, dowladda oo jeexda leh. Anugu dowladda jaxba kuma lihi, manitaal kuma lihi. Sida aawadeed weeyaan waxa uu iyagana u dhegaysanayay, annagana u dhegaysan lahay. Ciise inuu dhegaysta uu iska diiday, Ciise inuu wax ka maqlo u diiday. Adduunyada rag waxa ugu naqan ninkaa taa walaalkay gar baan ku leeyahay, gar bix ninkaa tiraa ee maya ku yaha, ragkaasaa ugu naqan. Waxa weeyaan inuu waxaanu sheegaynaa garta inuu heli doono iyo inaanu heli doono muxuu garanayaa? Bal walaalkay gogol Ciise iyo saar Ciise iyo xukuumaddaa dhig baan uu diiday. Dhalaarta uu gogol Ciise iyo xukuumaddaaya uu dhigo Toddoba shiraac haddii la dhigo dhaartaas Ciise gal. Intii ka horreysa annagu shiraacaana ma rabno, colna ma yihin, cidna kuma duulayno, nabad baana. Shiraacaana ciddii loo keenay eeg diyaar uma hayna gasho. Afartaa maqaarka haddii wax kuu qanaysa ku gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkayga jaraa'id galabta wuxuu daaran yahay, waxaa la yidhi haad wixii kiciyey buu qabaa. Annagu haddaanu Ciise nahay ma lihin dadka baraha bulshada isticmaala, laakiin waxaa baraha bulshada la soo taago wax adag. Sidaan horeba aan u ogeyn, gogol waxaa jirtay xukuumadda iyo beesha Ciise ah. Waxaan sugaynay gogol beesha Ciise iyo xukuumadda ah. Waxaa noo timiday Sandheere oon ogeyn wuxuu Ciise ku sameeyey, aan kow hayn oo laba hayn oo saddex hayn. Iyaa imakana intuu soo orday Geerse dhex yimid oo makarafoon qabsaday xalay oo waxaan dhigayaa yidhi gogashii nabadda. Ciise nabad buu ahaa, iminkana waa nabad. Cid kalena kuma duulo, dowladna kuma duulo, waa nabad, nabad baa lagu ogyahay. Ee Sandheerow, balaayada ka socota Guban ka socota, hadday Gadabuursiya Ciise tahay, hadday tahay dowladda iyo Ciise tahayba, waxa ka shaqaynaya waa adiga Sandheerow. Waxaad ku fikirtaa ood ku seexataa ood ku soo toostaa Ciise iyo dowladda saad iskaga horkeeni lahayd 24-ka saaco, taasaad ku fikirtaa. Maantana waad soo socotoo intood dhex timiday ood xeradii ciidanka soo gashay iyaad xalay 9-kii mikrafoon qabsatoo tidhi waxaan dhigayaa gogashii nabadeed. Butadaad ka hadashay, afka kamad hadal, afka ka hadal baan ku